Wacan dhegaystayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Caweyska Washington oo uu caawa marti igu yahay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo qiraya inuu jiro jenaraal isaga ka amar sarreeya oo uu ka amar qaato.
Generaalka generaal ba niman generaal u talinin. Waxaa Soomaalidu tiraa, nin kastoo raga xaajadiisa u talisa, hadduusan markuu guriga tago awaamir kale u qaataa.
Jenaraal Xijaar waxa uu caawa barnaamijkan Caweyska Washington ka dhiibanayaa talooyin iyo amaro aan ahayn kii looga bartay ee xagga ciidanka.
Xamar oo dhan, fadhi ku-tiriradoo dhan jacayl baan ka dhigi lahaa looga doodayo hadda lagaga hadlayo siyaasadda iyo waxaas. Waa jeclaan lahaa Xamar inaan ku arko qof kastoo soo dega gabar ama wiil ka soo horeeya oo madaxa u gelaya ama ubax ula taagan meesha.
Waa caawa iyo Caweyska Washington. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa aan nasiib u yeeshay inaan goor sii horreysay kula kulmo magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxaadna caawa barnaamijkan ku baranaysaan qeyb aydnaan ka aqoon jenaraalka oo ah inuusan hab militari oo keliya arrimaha ku xallinin ee uu sidoo kale adeegsado xeeladaha jacaylka.
Berrima haddaad program le, haddaad meel aadaysa, haddaad aragtid caawa xaajadii kacsan tahay, waxaad oranaysaa, haye, habeen damba israacina, sheekaysana arrina tan hadda waa degaysaa marka.
Jenaraal Xijaar, mar kale kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga VOA. Bal dadka isu sheeg, Jenaraal Xijaar waa nin noocee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ashacuud, waa aada iyo aad baan waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta kugula kulmo magaalada Columbus, Ohio. Muxuu ahaa su-aasha aad weydiisa haddaan hore u galo, qofkan kula fadhiya waa Jenaraal Xijaar Cabdi Xasan Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada la yiraaho Laascaanood. Dadku saas ima yaqaanaan, laakiin waxaan laga soo qaaday anigoo aan la gudnayn 4 sano ilaa 5 sano mid baan jiraan u malaynayaa. Adeerkay muxuu ahaa Xaaji Maxamuud Dheere oo ahaa halgamayaashii waaweynaa ee SYL, Xamarna aada looga yaqaanay, daaro badan ku lahaa, baa wuxuu ii soo qaaday Xamar. Kadibna intii ka dambeysay isagaa gacantii ku hayay iyo ilmihii uu dhalay oo dad waxbartay ahaa. Waxaan iskuul ka galay, kindergarten ka galay iskoolka Macalin Jaamac ee hadda loo yaqaano, ku yaala guriga hooyooyinka meesha ku yaalo ayaan kindergarten ka galay. Dugsiga dhexe waxaan ku dhamaystay Scuola Commerciale, iskoolka la dhihi jiray dekada agtiisa ahaa. Dugsiga sare waxaan ka baxay 50 May. Waxaan ahaa groupkii ugu horeeyey ee iskuulkaas markii EEC daa la dhihi jiray, EU daa dhistay. Markaa muxuu ahaa groupkii ugu horreeyay ka baxay 1974kii, waqti hadda laga joogo 49 sano, groupkii ugu horreeyay oo ka baxay baan ahaa. Kadibna waxaan galay ciidamada, sababtoo anagoo jaamacad heli karo oo lagu qoray chimica industriale. Maxaa yeele waxaan ka dhashay family 12 qofooda oo kulligood baadiye wada jiraan. Marka waxaan welwel ka qabay sidii aan u korin lahaa oo aabbihii hooyo aan ula shaqeyn lahaa. Waxaan galay ciidamada militariga. Waxaan ka baxay kuliyadda Jenaraal Daauda Kismaayo. Kadibna waxaa la ii bedelay ciidanka nabad sugidda. Kadibna waxaa la ii bedelay, waxaan ka shaqeyn jiray dugsiga la yidhaahdo Deegaanley oo muddo badan aan joogay. Waxaan kusoo tababartay, markaan aan kusoo tababaray Jarmalka. Kadibna waxaan ka shaqeeyey in muddo ah immigrationka ayaa waxaan ka ahaa taliya xigeenka. Waxaan wada shaqeyn jirnay Jenaraal Gafo oo nin saaxiib aan aada u jeclahay ah, halkana ka salaamayo. Aan wada shaqeyn jirnay. Dalku markuu burburayey, markii burbur ku dhacay oo dowladdii laga burburtay, waxaan soo aaday dibadda, dalka dibadiisaan soo aaday. Waxaan nimi Canada. Waxaan galay jaamacad. Waxaan ka baxay Algonquin College. Dadku ima yaqaan, laakiin waxaan bartay computer programmer oo aan ku shaqeynayay 9 sano for IBM.
Markaa kadibna 2003-dii aan waxaan ku noqday dalka si aan uga mid noqdo saraakiishii ugu horreysay ee dalka ka aasaasay dib u habeyntii ciidanka. Halkaasaan mataqaanaa ka bilaabay shaqadaydii.
Marka waaw, taariikh dheer baad leedahay. Marka shaqadan ciidanka xaggee kaa soo gashay ilaa heerka generaal gaaray?
Ciidanka markii aan noqday, markii aan dalka burburay, sideedaba xidigle ilaa muxuu ahaa darajada aan hadda sareegaas aan ahaa, hal darajo oo aanan qaadan ma leh. Yani xidigle, laba xidigle, kabtan, mijir, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, nidaamkii ciidanka militariga ayaan caadi u maray. Waxaana jirtay waagaas ciidamadu markay saraakiisha sare iyo saraakiisha dhexaa la dhihi jiray, saraakiisha kabtan wixii ka hooseeya, saraakiisha hooseeya. Haddaad mijir ama noqonaysid, waxaad markaa waa inaad tababar gaara ama waxbarasho gaara lagu diraa ood soo qaadataa. Markaan waxaan kusoo tababartay Maraykanka, waxaan kusoo tababartay Jarmalka iyo dalka gudihiisa.
Marka Jenaraal Xijaar, waxaad ka warantaa intaad ciidamada ahayd wax kaa nixiyo aad kuu cabsi geliyey maku soo mareen?
Wallaahi waxna waa wax shaksi ah, waxna waa wax qaranka ah. Waxay iigu weyneyd, markaan runta u hadlo, intaan hadda booliiska joogay oo aan ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka oo 2 sano ku dhawaaday jirtay dalka, muxuu ahaa kala aragtiduwanaad siyaasadeed oo mararka qaarkood aan dalka u baqay ayaa jiray. Aan isleeyahay runtii Ilaahay baa qadarin inaan waxba dhicin oo Ilaahay guusha uu keenay oo Ilaahay bay ku salaysnayd. Lakin waxaan isleeyahay asbaabaha Ilaahay wax walba ku sababeeyaa. Waxaan ka mid ahaa aniga Generaal Odawaa, waxaan isleeyahay waxaan nahay saraakiishii dalkan badbaadiyey doorashooyinkii.
Waayahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa dhinaca arrimaha socialka. Waxaad ahayd ama tahay ilaa hadda nin generaala ama rab bixiya dadka kala haga. Weli adi ma lagu hagay?
Sidaan leeyahagin, mar haddaad xaas iyo caruur leedahay waa lagu hagayaa. Waxaan leeyahay xaas aan qabay 44 sano aan u malaynaya inaan qabno. Halkan ka salaamaya Fawsiya Faarax Cali Guuleed. Waxaa lix caruura oo saddex wiil iyo saddex gabdhooda, kuwaasaa awaamirtoodan ku socdaa.
Marka waa generaalka generaal baa u taliya.
Generaalka generaal baa, niman generaal u talinin. Waxaa Soomaalidu tiraa nin kastoo raga xaajadiisa u talisa, hadduusan markuu guriga tago awaamir kale u qaataa.
Waa gartay, waaya. Marka weli ma dhacday in amara lagu siiyey aad qaadan weysay oo xukun lagugu soo rogo, ciqaab lagu mariyay sida ciidanka?
Maha, maxaa yeelay dumarku waxay ku fiican yihiin caradooda meel fog ma jirto. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad aamusnaato markay daldalmayaan oo mataqaana wax qaadanayaan. Marka haddaad tiraahd caawa iyo habeen daba wada soo wada casheynayna, iska degayaan. Marka xukunkay ka mid yihiin naftoodu inaad bixiso xorriyadaada qaar ka mid a.
Ood macnaha aad ka tanaasusho.
Aad ka tanaasusho, haa. Berrima haddaad program le, haddaad meel aadayso, haddaad aragtid caawa xaajadii kacsan tahay, waxaad oranaysaa haye, habeen damba israacina, sheekaysana arrina tan hadda waa degaysaa marka.
Waaya, waxaan dhinaca kale waxaan rabaa, waa iska kaftamaynaa, waxaan rabaa ciidan aad ahayd abwelina waa tahay, ama raad bixinaysaa sidaan markii horeba carabka ku dhuftay. Mararka qaar waad inaad sharciga waa inaad raacdaa. Marka adigoo macnaha naxariis ama adoo ka fiirinaya dhinaca dumarka oo kale, weli qof dumara xukunkii ay lahayd mooga khafiifisay inaad u dabacday?
Caasha cuuda, aad baad umarsanta. Waxaan malayaa advocate dumarna xoogaa waata waa ii qaranaysaa u malaynaya, laakiin muxuu ahaa aniga xoghayntayda gaarka ah ee booliiska gabar waay. Marka iyadaa ay ugu filan respeto intaasoo generaal, intaasoo colonel iyagoo ila jooga, inaan gabar ka doortay inay xoghayntayda gaarka ahayd ay noqoto. Waana istaahilaan oo gabdhuhu waa ka mararka qaarkood waxaad oranaysaa waa ka daacadsan yihiin shaqada markay tahay ama runsheegidda markay tahay ragga. Gabdhaha hadda booliiska intaan joogay, markii la haram cadaa la qorayaa, ninka ku dhiiraday baanahay 70 gabdhood Oo ciidanka Haramcada intaan qoro oo u diro Turkiga, oo maalintay muxuu ahaa tababarka loo xiraayana meesha ugu tago si aan moralkooda u dhiso, iyaga oo waa taqaan gabdhaha Soomaalida, marka ciidan baa laydin qoraya layidhaaho, diric bay qabtaayo, waxaad is leedahay sibay u jiljilicsan yihiin gabdhihi. Waxaan u tegay libaaxyah, muxuu ahaa, haddana ciidanka booliiska ah ku biiray.
Waxaan rabaa su-aal kaloo kaftana. Maxaad ka aaminsan tahay qofka dhalinyarada ah ama dhalinyaronimada iyo waxyaabahan markaa dhalintu ay soo kacayso ay aadka u xiiseeyaan ee la yihahdo jacaylka? Maxaa ka aaminsan tahay?
Muxuu ahaa, jacaylku waa wax jira. Gabadhaad aragto iyo tii kula hadasha iyo tii galaas kula dhigaysa intaba waad eegaysaa, laakiin inuu kula tago oo kaa lumiyo itijaaha guud ayaa daran. Muxuu ahaa, haddii aad jacaylku maaha immediately inaad subaxa guursanaysid maaha. Waa inaad haysataa wakti aad la kaftanto, wakti aad la sheekaysato, wakti aad wada socotaan. Si iyada nafteeda ka mid waxay ka mid tahay waxa qofka bini aadamka dejinaya. Haddaad laba gabdhood, saddex gabdhood, waxay rabaan ha ahaadaane, aada iskulaas tihiin oo israacdaan oo ama isku xaafad tihiin oo israacdaan, oo muxuu ahaa, waagii hore gabadha khatarta waxaan dhihi jirnay fiyoorahan ku geynayaa caawa, oo fiyooraha marka waa lagu dhex wareegayaa labadaasaa saddexdaasaa meel yaroo qurux badana ayay ahayd, ma garata? Marka waa wax dhalinyaradu u badan fiican oo lasoo maro oo nina inkiri karin, laakiin waxaa jira itijaah guud ama tacliintaadii ah ama waalidkaa ama shaqadaadii ah inaadan ku lumin.
Adiga ma ku soo maray?
Suusan ii soo maray sooniga kule. Muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa anigoo laba xidigle ah oo dagaalkii 7-7 ka soo noqday ayaan guursaday. Marka laakiin intii ka horeysay waxaan aada uga fekeri jiray inaan iskuulka dhameeyo oo jaamacadan galo oo aan shaqo bilaabo, maxaa yeelay family waxay u xiriiray badan oo culus oo walaalahay ah. Marka waxaan islahaa iskuma qaadi kartid. Marka hore waxaan islahaa bal iyaga deji.
Waaya, marka jacaylka waxa marka maxaad uga sheegaysaa bulshada ku dhegeysanaysa? Maxaad ugu fasiraysaa mar haddii khibraddiina kusoo martay, haddana aad tahay nin generaala, aabba ah, muddo dheer maaragtay qoys ah, maasha Allah, maxaad u sheegi lahayd dadka ku dhegeysanaya ee arrimaha jacaylka aadka u xiiseeya? Maxaa qishood siin lahayd ama tib ah?
Wallaahi jacaylku waa wax jira oo anigoo dadka aaminsanaanahay inuu jiro. Waxaad ka garanaysaa gabadha ama wiilku markay wiil la joogto ama markay gabar la joogtaan iyo markay wiil la joogto waa kala duwan yihiin. Wiilku markuu gabar la joogay, markuu wiil kale la joogo waa kala duwan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan wiilasha ay guursanayaan. Wiilasha naftooda gabdhaha ha ka fiirsadaan, laakiin badi gabdhaha emotional waay oo dumarku waa kaga duwan yihiin. Marka gabadha lagama yaabo gabadhu inay saddex nin, afar nin intay u tagto shukaansato lagama yaabo, laakiin wiilka waxaa laga yaabaa saddex afar gabdhood inuu tago shukaansataa laga yaabaa. Marka gabdhahana waxaan dhihi lahaa wiilkaa guursanaysaan muddo dheer la socda, ugu yaraan 6 bilood.
Marka ma kula tahay in isu soo dhowaanshaha ragga iyo dumarka, in jacaylka la badiyo, ka hadalkiisa siyaasadii laga haro, inay dadkan Soomaaliyeed ee siyaasadii ku wada haftay inay kasoo leexin karto ra'yigan siyaasadda iyo dagaalada mar walba laga sheekeeyo? Ma lagu yareyn karaa bay kula tahay in jacaylka la badiyo?
Ha, haddii awooddeeda iyo taladeeda aan leeyahay, Xamar oo dhan fadhi ku-diriradoo dhan jacayl baan ka dhigi lahaa. Looga doodayo hadda lagaga hadlayo siyaasadda iyo waxaas. Maxaa yeelay dadku waana ku nafisi lahaa, mentalina wuxuu ku jiraa wadda meel istareexa ahoo maogtahay, maskax istareexo aan stress lahayn. Waxaa jira jacaylka ama dadka israba ama dadka sheekeysanaya markay jacayl ka sheekeynayaan waa less, muxuu ahaa, stress waaye, relaxed waaye, farxaan waaye, ma garatay? Laakiin siyaasad iyo biibito iyo Soomaalidana saa u badannahay, waxaa u badannahay qayla qayla ku jirta. Marka waa ku talin lahaa dhalinyarada oo dhan jaamacadaha dhigta intay aadi lahaayeen fadhi ku-dirirka inay goobaha jacaylka aadaan.
Oo ubaxa iyo badda iyo liida iyo Cadale iyo soo maraan, soo arkaan.
Oo ay ubaxyo isku dhiibaan intuu madaxa kici lahaa oo neerfaha xanuuni lahaa.
Exactly. Toronto markaan kasoo degay baa walaalka iga hor yimi xaaskiisa. Marka xaaskiisa waxaa waday fiyoorihii qoorta laysu gelinayay iyo ubax kaloo oo moogtahay gacanta la gelinayo oo soo dhaweyna. Waa jeclaan lahaa Xamar inaan ku arko qof kastoo soo dega gabar ama wiil ka soo horeeya oo madaxa u gelaya ama ubax ula taagan meesha.
Qayb kale oo xiiso leh oo wax badan idinka baraysa Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaan toddobaadka dambe idinku hayaa barnaamijkan Caweyska Washington, haddii aan la idmo. Inta xilligaas ka horeysana waa Cashe Ibraahim Aadan oo idin leh isma dhaafna.